Xiisad siyaasadeed iyo mid militari ayaa mar kale ka dhex taagan Itoobiya, iyadoo xaaladda gobolka Tigrey ay si weyn uga sii dartay, waxaana soo baxaya walaac laga qabo in dalku uu dib ugu laabto dagaal ballaadhan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo xoogaga TPLF. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Itoobiya ay kordhisay cadaadiska ay ku hayso hoggaanka Tigrey, halka TPLF ay dib u dhistay hay-adihii siyaasadeed ee ay lahayd ka hor dagaalkii 2020, tallaabadaasi oo Addis Ababa ay u aragtay mid dhaawacaysa heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee sanadkii 2022. Wararka laga helaya Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda federaalku ay ka shaqaynayso sidii ay uga hortegi lahayd waxay ku tilmaamaysa abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo militari oo ka socda Tigray. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horey u sheegay in kooxa ka tirsan Tigray ay samaynayaan waxa uu ku tilmaamay daandaansi maalinla ah oo horseedi kara dagaal cusub. Dowladda Itoobiya waxay sidoo kale ku eedeysay kooxa ka tirsan TPLF inay dib u bilaabeen abaabul militari. Dhinaca kale, TPLF waxay si adag u diiday eedeymaha dowladda federaalka, iyadoo ku dooday in Addis Ababa ay iyadu ku xadgudubtay heshiiskii Pretoria, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin sii hurinaya xiisadda. Qodobka ugu weyn ee khilaafka keenay ayaa ah mustaqbalka maamulka Tigray iyo cidda gacanta ku haynaysa amniga iyo siyaasadda gobolka. Dowladda federaalka ayaa muddo kordhisay maamulka kumeelgaarka ah ee Tigray. Haddii xaaladdu sii xumaata, khatarta ugu weyn ayaa ah in dagaal cusub uu qarxo, iyadoo Itoobiya weli kasoo kabanaysa dagaalkii Tigray ee 2020 ilaa 2022. Dagaalkaasi ayaa sababay dhimasho aad u badan iyo barakac ballaadhan, waxaana heshiiskii Pretoria uu ahaa tallaabadii ugu muhiimsanayd ee lagu soo afjaray colaadaasi. Waxaa arrinta ka dhigaya mid khatar leh xidhiidhka ay xiisadda Tigray la leedahay khilaafaadka kale ee Itoobiya iyo gobolka. Dowladda Itoobiya ayaa gudaheeda isku khilaaftay arrinta Eritrea, halka dagaalka Suudaan uu isna saameyn ku yeelanayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo kuwa militariga geeska. Wararka iyo falanqaynta gobolka ayaa muujinaya in haddii dagaal cusub uu ka qarxo Tigray, aysan arrintu ku ekaan doonin gudaha Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa dhinaca kale dhowr jeer sheegay in dowladda Itoobiya aysan doonayn dagaal cusub, islamarkaana xal siyaasadeed iyo wadahadal uu yahay wadada looga gudbi kara khilaafaadka waqooyiga dalka. Bishii Maars ayuu si gaara ugu baaqay in la jebiyo waxa uu ku tilmaamay wareegga colaadda ee ka jira waqooyiga dalka. Hase yeeshee, hadallada dowladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda dhulka ayaa abuuray xaalad iskhilaafsan. Dhinac waxaa jira baaqyo nabadeed, halka dhinaca kale ay muuqato diyaargarow military iyo hadalla sii adkaanaya. Sidaa darteed, waxaa hadda si dhow loo eegayaa tallaabada xigta ee dowladda Itoobiya. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga sheegaya in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo taliyaha militariga dalka Itoobiya, General Birhanu Jula, ay isku khilaafeen qaabka loo wajahaya xiisadda gobolka Tigray. Abiy ayaa doonaya in laga qaado TPLF tallaabo military oo saf ballaadhan ah, halka Birhanu Julana la tilmaamay inuu ka cagajiidayo qaadashada iyo fulinta amarkaasi.